Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Aan wax ka barano weydiintan ah: "What is a business supplier?" Waxaan ku qeexi karnaa business supplier inuu yahay qof ama shirkad u keenta shirkad kale badeecadii ama adeegii ay kasii gadi lahaayeen macaamiisha. Haddaba supplierka waxa ay door muhiim ah ka qaataan in ganacsiyada kala duwan ay helaan badeecadii ama adeegii ay kasii gadi lahaayeen macaamiishooda. Si aan iskula fahanno qeexidan, aan isla aragno tusaalahan. Aan dhahno waxaad leedahay cafeteria gada qaxwada ama coffee shop. Dadka ku keena alaabta waxa ugu horeeya shirkadda aad ka gadatid qaxwada ama miraha kofeega oo aad ka sugaysid inay noqdaan coffee taya leh. Sidoo kale, si aad qaxwada u gadid, waxaad u baahan tahay dadka ama shirkadda aad ka gadanaysid caanaha iyo kareemka oo la rabo inay si joogtaa kugu keenaan. Waxaad kaloo u baahan tahay shirkad kale oo ku keenta agabka qaxwada lagu cabo ama lagu qaato, sida koobabka qaxwadoo kaleeto, ha ahaadeen dhoobo ama ha ahaadeen oo kale bakeeriyaal ama ha ahaadeen caagaga lagu shubo cabitaanada iyo qaxwada qabowga ah, iyo sidoo kale tubadii lagu cabi lahaa. Waxaad kaloo u baahan tahay shirkad aad ka gadatid agabka nadaafinta kafeteriyada iyo alaabta aad u isticmaalaysid qaxwo samaynta iyo cabitaanada. Gunaanad, shirkadahaas kala duwan waxay u suurtageliyeen in kafeteriyadaada ay u shaqayso sidii la rabay oo macaamiishana ay helaan adeegii ay kaa filayeen. Haddaba shirkadaha kuu keena agabyada kala duwan ayaa waxaa loo yaqaana supplier. Mahadsanediin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.